Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Fidro, dhammaantiin bidi salaamaya. Markan iyo si gaar ah burooyinka waxaa keena calaamadaha sida loo iyo sida loo daweeyaba iyadoo loo baadho markaa ka hadlaynaa. Marka burooyinkan ha kasoo baxaan gacmaha ama lugaha ama meel kale qof ha kasoo baxaan, waxyaabaha keenaya waa virus weeyaan, gaar ahaan kan la yidhaahdo papilloma virus ama loo soo gaabiyo human papilloma virus. Viruskaasaa keenaya. Marka viruskaasi waxa uu gelayaa qofka marka uu soo galo. Sida kusoo gelayana waxa weeyaan dee waa taabasho qofkii oo taabtay bur kale, qof kaloo buro ku taalo kale buu taabanaya, ama isaga laftiisa ayaa gacan hadday kaga taalo siduu u taataabanaya buu gacanta kale gaadhsiin karaa. Marka saasay ku faaftaa. Marka waxa weeyaan qofku hadduu arko buro meel ku taalla, ama isaga gacantiisa ahaato ama qofka gacantiisa ahaato, inaanu taataaban oon meelka jirkiisa kale markaa midna sii taaban. Markaas waxa weeyaan haddaba marka uu faafo, si kastaba kusoo faafay, qofka jirkiisa uu soo taabto ayaa waxa uu gelayaa diirka, waxaanu gelayaa lakabka la yidhaahdo basal cellka ama ahun seeska maaragtay qaybtan sare diirku ka kooban tahay. Halkaas markuu gaaro ku tarma, saasuu markaa ka bacdi markuu halkaa ku tarmo ayuu dub usoo baxayaa, usaa u faafaya. Marka sidoo kalena keenaya waxyaabahan burooyinkan aad arkaysaa meesha qofka kasoo baxaya. Markaas taasi waa taas oo sida ku faafayo iyo waxa keenayaaba waa intaas. Siduu viruskaas laftiisu qofka ku geli karaan dadkana waa kala duwantay. Maaha qof kasta oo soo gala laftiisu viruskaas inuu maaragtay ku faafayo. Waxay ku kala duwan yihiin qofka iyo awoodiisa difaaceed ee jireed. Difaaca jirku hadduu qofku awood leeyahay, badanaa dadkaas markiiba kuma faafo, kamana soo baxaan burooyinkaas. Laakiin badanaa dadkay kasoo baxayaan waxa weeye qof marka xilligaa uu marayay waqtigaas ay difaaca jirkiisu u hooseeyo. Dhanka calaamadaha xanuunkan calaamado kale ma laha. Qofka markay kasoo baxdo, qofka kasoo baxay hadduu uu garanaya, waxay u badan tahay weeyaan soo bixitaanka nabarkan soo baxo waa haddii aanay qofka dhiigin ama aanu qofku taataaban oo aanay maaragtay goynin, markaa kabacdi xanuuno u yeesho kale mooyaane. Laakiin markay kaa soo baxdo waa soo baxaasun wey, calaamado kale ma jiraan. Baadhitaanka waxaa lagu baaraa waxa weeyaan marka koowaad qas waxa weeye dhakhtarku inuu eego oo aragtidaas guud uu ku garanaya waxa ay tahay. Waxa kale ku xigaya waxa weeyaan haddii la rabo in la baaro maaragtay isaga laftiisa soo baxan buradan, waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhaahdo shave biopsy baa la yidhahdaa. Marka biopsy ahaan waxa weeyaan bahasha yar baad arkaysaa halkaa ku sawiray gacanta dusheeda ayaa cad yar lagaga soo goynaya. Marka waa makiinad qalabaysan weeyaan oo u samaysan meesha gacmuhu qabanayeen loo sameeyey, saasaa lagu soo goynayaa, amaba qalab kale oo dee lagu soo goyn karaa oo bahashaas oo loo adeegsan karaa. Saasaa markaa lagu baaraya, loogu diraya laabka si loo ogaado samaysanka samaysan waxa uu yahay iyo baaritaanada kale loo baahan yahay. Daweynta badanaa daweyn uma baahna xanuunkan maxaa yeelay burooyinkani oo way tagaan qofka hadduu maaragtay difaaciisa jirkiisu awood yeesho way tagaan. Markaan aan ku celiyay, ciddii ay buro ka soo baxday way garanayaan inaan dawaba lagu daweynin, siday ugu jahleen markii dambe iska baxay. Marka taas waa taas. Goorta haddaba dawo loo baahanaya waa waxa weeyaan dawo de qofka waa markay si kale uga tegi waayaan ama ay farabataan, waayo waxay dhacda dadka qaar gacan iyo maaragtay far iyo waxyaabahas kasoo dulbixi kartaa, mararka qaarkoodna xaddigii ka badan kara. Marka haddii loo taagi waayo qofka maaragtay aada ugu farabataan, markaana dawo markaa u baahnay. Marka maxaa la sameynaya? Waxaa jirta waxyaabooyin dhakhtar u baahan iyo waxyaaba dhakhtar u baahnayn. Waxaa dhakhtar u baahan waxa weeyaan ta aan u baahnayn, tusaale waxa loo yaqaana salicylic acid waxa la yidhahdo baad kasoo qaadan kartaa farmasiyada, ood ku dul dhibcinaysa aad yar jidhkaaga kale waad ka ilaalinaysaa. Sidoo kale wejigii xagga hadday kasoo baxaan burooyinkan oo kale waxyaabaha looma adeegsado, waa gacanta ama cagta hoosteeda meelaha burooyin kasoo baxa wey ayaa qofku soo qaadayaa, uu ku dhibcinaya baasha dusheeda, markaa way burburinaysaa. Markaas waa taas. Waxaa kaloo jira iyadana tu kaloo iyadana marka dhakhtar wixii aan u baahnayn baan hadda ka hadlaynaa. Waxaan loo yaqaana duct tape ama maaragtay inaad ku duubto bahasha lafteeda gacantii meeshay kasoo baxday. Tusaale far bay kaa soo baxday, fartaasaad ku duubaysaa bahashani, xabag baad ku duubaysaa, xabag Soomaali, xabag baan aan Soomaali, bahashaasaad wax lagu duuduubaya Waxyaaba badan baa loo adeegsadaya. Xabagta lafteeda ayaad saa ugu duubaysaa, dabeetana muddaad ku xidhaysaa, ilaa toddobaad waad ku xidhi kartaa, kabacdi baad ka furaysaa. Marka xidhitaanka aad ku xidho markaad ka furto, markaasaad kabacdi maaragtay marka ay jilicda baad markaa ka jaraysaa meesha. Waxaa jilcaysa markaad biyo ku maydho ayaa waxaa jilcaysa buradii, markaasaa laga jari karaa. Marka taasina waa taas. Laakiin dee hadday dee fara badan tahay oo fara badatay, bahal badan kasoo baxayn, kule qasab nidaamyada kale in loo adeegsada noqonaysaa. Marka taas waa taas. Waxaa jirta iyadana tu kale. Marka iyadu waxay tahay dhakhaatiirta markay u baahato weeyaan, heer dhakhtareed weeyaan aad u baahan tahay. Waxaa loo yaqaanaa cryotherapy waxa la yidhaahdo weeyaan. Oo muxuu yahay cryotherapydu? Waxa weeyaan in la adeegsanayo, waxa la adeegsanayo waxa la yidhahdaa waa freezing bay noqonaysaa ama qaboojin wey. Waa la barafeynaya gebigiisa meesha. Marka waxa lagu shubaya nitrogen, bahashahan halkan ku sawiray lagu shubaya qof maaragtay, lagu buufinaya. Marka tani dadka yar looma adeegsan karo, way xanuun badan tahay. Marka oo waxa weeyaan bahasha marka lagu shubo ayaa waxa la dilaya unugyada la dilaya, qabowga maaragtay unugyadu dilaa. Oo haddii aad aragtay weli qof dhul qabowg oo kale, tusaale shil galay, meeshii la gaari waayey, qofkii barafkii laga soo saaro, waxaa dhacda in gacmaha la gooyaba ama lugaha ama maaragtay qofkaas dhibaato kasoo gaadho barafyada dhulka barafleyda. Haddaad weli aragtay dee meelo kale film waa daawan kartaa. Anigu halkan Ruushkan joogaa, marar badan waa iman kartaa inaad aragto moogta xaalad noocaas oo kale ah wararka lagu sheegaya. Marka xaaladaas oo kale qofka hadduu la kulmo oo kale, barafku wuxuu keenaa, wuxuu dilaa unugyadu dilaya meeshii dhiig ma gaadho, hadduu dhiig gaadhin way dhimanayaan. Marka waa halis weeyaan, waa la jaraya. Saas oo kale ayaa qabowgan loo adeegsanaya. Marka haddaba unugyada yaryare maxaa dee iska tarmaya ee burada noqonaya in meesha lagaga saaro, qabow aada u sarreeya wey. Marka taasaa loo adeegsanaya cryotherapy marka la yidhahdo afkaas caafimaadka. Haddaynu ku socono, waxaa jirta iyadana si kale oo dhanka dhakhaatiirta. Marka iyaduna waa dhakhaatiir bay u baahantay. Tana waa laserta wax la dhaho ayaa iyadana lagu goyn karay. Oo laserta dee marka la adeegsanayo waa bahashaas aad halkaa ka aragtaan, haddii aad hore aragtay, haddii kaleba. Deetana waxaa lagu si bartilmaameedsan baa dee loo bartilmaameedsanayaa soo burada, taana waa lagu jari karaa. Marka waxaa kaloo lagu jari karaya hab dee halkan kuma qorin, laakiin dee hab surgery, maxaa dee qalliin ahaadeed oo kale, oo dee dhakhtarku waa uu adeegsan karaya inuu maarata waxyaabo kale u adeegsado oo kusoo qabto uuna ku jari karo. Marka noocaana waa la adeegsan karaa. Hadba waxay ku xidhantay xaaladda qofku maray. Haddii heerkaa ay gaadho dee mar waxaan oo dhan waxa weeyaan markaad u taagi weydo adigu ay kusoo dhaafto, dhakhtar loo baahanaya. Waxa marka aan kusoo koobaynaa dhankan, waxyaabo badan baa lagula tacaalay. Tan loo yaqaano dawada la yidhaahdo fluorouracil la yidhaahdo, 5 fluorouracil markaa weeyaan. Markaas dawadan waxyaabo badan kale loo adeegsadaa, kansarada loo adeegsadaa. Waxay dee kansarka waxa weeyaan sida casharada horan kasoo sheekeynayno o dhan, kana waa soo bax. Sidoo kale waxaa jira kansar kan sii keenayo oo basal cell carcinoma la yidhaahdo. Casharada pathologyga dad la socotay aad aragtay waa halkeeda. Haddii kale casharkan uun dee usoo gashay inaad wax ka ogaato waxay tahay buradan soo la daweeyo iyadoo waa halkeeda. Marka halkaasaan kaga soo hadlay. Waxa weeyaanuun soo baxyadu taranka ay sameynayaan ayaa waxaa jiraya in ay si ay u tarmaan unugu waa inuu DNA-giisa qaybiyo oo maaragtay replication ku sameynaya. Marka taas kuwaasay xidhaa. Marka saasaa tanna kuwan loogu adeegsadayo waxaan loo yaqaano burada ama wartska la dhahdo afka Ingiriisiga ayaa markaa lagu daweynaya marka, ama benign pattern oo kaleta ay noqonaysaa marka lafteeda. Marka waa kaas. Saa daraadeed tanna waa cream, waa cream ahaan waad ka garanaysaa hadda dhiiqo kolley sa loo marinayo. Marka waxay noqonaysaa kolley in subaxii qofku mariyo ama habeenkii. Marka waa taas. Marka kolley mar walba casharada meeshan anigu waan soo dhigay waxa weeyaanuun waa ka dabageyn waxan waxay tahay iyo in dawo loo heli karo unba weeyaan ay u badan yihiin. Marka mar walba kolley inaad dhakhtar u tagto meesha aad joogto weeyaan. Wasalaamu calaykum.